Ragga Soomaalida badana waxaa jira qaar badan oo jecel dumarkoodu inay burburnaadaan.
Waay.
Kuwaasoo kale maxaad fariin u haysaa?
Waxaan ka wadaa, qofna qof tala ma siin karo hadduuna qofku isagu isla fadhiisan oo yidhaah, "No, waxaan rabaa inaan sidaa sameeyo." Ceeb ma aha in la kala tago, ceeb ma aha. Bulshadeennu ceeb bay ka dhigtaa in la kala tago. No, ceeb waxaa ah kufsi, gabadh la dilay, dhibaato kalood geysatay, ummadaad cayday. Ceebtu waa tahay, ceebtu kala tag ma aha.
Bismillaah. Haddii aad cuntada sida daawada u cuntid, waxaa dhici doonta maalin inaad daawada sida cuntada aad u cuntid. Waxaynu ogsoonahay qofku haddii uu cuno cunto caafimaad leh oo isu dheelitiran in ay noloshiisa qeyb muhiim ah ka qaadanayso. Sidoo kale dadyoogu badiba waa ay ku baraarugsan yihiin, laakiin waxaa ku adag in ay arrintaasi dhaqangeliyaan amaba hirgeliyaan. Haddaba maanta waxaan idiin hayaa marti culus, qof in badan ka qaatay bulshadeena siduu ugu baraarujin lahaa arrintaasi. Dabcan waa Mahad Cabdulle, waa qof in badan inooga tusaaleeyey islamarkaasina inoo soo bandhigay faa'iidada ay leedahay cuntada caafimaadka leh iyo sidoo kale cuntooyinka cagaarka ah iyo jimicsigaba. Mahadow, waan kusoo dhaweynayaa adiga iyo maxogaagaba, maanta marti baan u nahnay.
Aad iyo aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa kelmaddaa weliba aad tiri adiga maxogaaga. Aad baan xanaanay, mahadsanid baan ku leeyahay.
Aad iyo aad. In badan baan waxaan maqlay Mahad Cabdulle la quraaco, Mahad Cabdulle la qadee. Maanta waxaan leenahay Mahad Cabdullaan la safraynaayo. In badan baan taariikhdiisa, noloshiisa, sida uu wax kusoo bilaabay iyo heerka uu maanta bulshada u taagan yahay aan ka wareysan doonaa. Waxaan ogahay inay jiraan taageerayaal badan, dad badan oo kugu xidhan ee ku faraxsan, maalin kastaba soo booqda layfafkaaga iyo barahaaga bulshada si ay u bartaan waxyaabaha aad soo gudbinaysid. Ugu horeyn, intaynan hawshaa gudagelin, waan ogahay dad badan baa ku yaqaana, laakiin dadka aanan weli ku baran, sidee baad isku bari lahayd? Mahad halkeebuu kusoo barbaaray, kusoo koray, wax kusoo bartay, noloshiisa inta ugu badan kusoo qaatay?
Aad iyo aad baad marka hore mar labaad ugu mahadsan tahay. Aniga waxaan ku barbaaray magaalo la yiraahdo, degmo la yiraahdo Afgooye iyo magaalada Muqdisho, oo waxbarashadeydii dugsiga hoose aan ka bilaabay, dugsiga dhexe ilaa dugsiga sare. Halkaasaan walaalahay, asxaabtayda iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd kubadahii, ciyaarihii kala duwanaa ee markaa waqtigaa la ciyaaro jiray, imkana la ciyaaro, ayaan sidii inan Soomaaliyeed ama kuray ah u koray ayaan u koray, alxamdulilah.
Kadib Muqdisho Soomaaliya markaad ka tagtay, halkeebaad u hayaantay?
Markaanu dugsigii sare dhameeyey oo national servicekiina sanad waxaa jira oo loo shaqeeyo, maadaama waxbarashadu bilaash ahayd waqtiyada, waxaa khasaba in sanad loo shaqeeyo wadanka, caruurta Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeedba. Ka magaalada Luuq Ganaane ayaan waxbarashadii halkaa kasoo shaqeeyay, national servicekeygii. Halkaasaan shaqooyin kale oo kala duwan ee qaxootigii ee Soomaalida ee waqtiga 1977-kii dagaalkii Itoobiya lala galay, dadkii dib ugu soo hayaamay ee dhibaatadu kasoo gaartay baan wax u qabanay. Kadibna 1982-dii ayaan xaggaa iyo India waxbarasho u doontay.
Aad iyo aad. Waxaan arkaa barahaaga bulshada, maadaamaan ku xidhanahay, adigoo soo dhigaysid sawiraan xilligaas ah, adiga iyo kaamaradaadii. Bal ka waran waagaas, nolosha sidee bay ahayd?
Noloshu way ka duwan tahay noloshii iminka garanaynay. Waad garanaysaa casriga cusub iminka dee mobiladan la wada haysee casriga ee sidaa loogu fooraro, waqtigaa ma jirin. Waqtigaa waxaanu xiiseyn jirnay jaraa'idada caalamka ayaa, TV-yadan xataa may jirin. Marka jaraa'idka ama Newsweek ama Time ayaan inta badan xoogga saari jirnay. Waxaan kaloo xoogga saari jirnay wadanka Maraykanka wuxuu lahaa library wadan walba. Iban magaalada Muqdisho waxaa ku yaalay library weyn oo wadanka Maraykanku lahaa. Kadibna India, Delhi, waxaa ku yaalay library weyn. Halkaasaanu u tegi jirnay inaan, maadaama ardaynahoon iibsan karaynin jaraa'idkan iyo Newsweek iyo Time, halkaasaanu waxaan markaa macluumaadka ka raadsan jirnay inta badan.
Kadib Indiya halkeebaad uga sii socdaashay?
India markaan waxbarashadeydii dhammaystay, horta waxaan fasaxyo ku tegi jiray wadankiina, waan ku yar noqnoqon jiray waqtigaas, oo sanad walba waxaanu xiiseyn jirnay magaaladii Muqdisho inaan tagno oon fasax ku tagno. Waxaan kaloo tegi jirnay iyaduna sidaas oo kale Sacuudi Arabia. Aabbahay iyo walaalkay ugu masruufi jiray labadoodu, Ilaahay khayr ha siiye, aabbana Allaha u naxariistee, ayaanu Sacuudiga.
Markaan waxbarashadeeda dhameeyaan Sacuudiga imid, kadibna 1986dii ama 86-ka, hadba sidaad u taqaanid, ayaan imid magaalada Oslo, wadanka Norway.
Aad iyo aad. Norway waxaa filayaa noloshaada qeyb muhiima inay kasoo qaadato in badan aad halkaas deganayd.
Aad iyo aad.
Weliba mar aad wareysi bixinaysay waxaan arkay adigoo uga sheekeynayaa Cabdisalaan Hereeri, oo waynu usoo soconaa qeybta cuntada. Yacni dhaqanka aad kasoo baratay Norway intaad joogtay maxaa kamid ahaa?
Norway waxaad ka baranaysaa waxyaalo fara badan oo dee wadankii markaan joognay nin Soomaali baa tahay, hooyo Soomaaliya, saaxiib Soomaaliya, walaal Soomaaliya, bulsho Soomaaliya, isku cunto aad tihiin, isku fikrad aad u hadlaysaan, isku heesihii iyo dharkii, isku hugiiba aad isku meel tihiin. Markaad timaado wadamadan galbeedka, gaar ahaan Norway oo waqooyiga Yurub ah, waxaad arkaysaa wax ka duwan. Waxba ugu horeeya weatherka ama kala cimilada oo ka duwan cimilada naqaanay aan ahayn, cuntadan cuntadii aan naqaanay aan ahayn, iyo annagoon aaminsanaynba inaan shaqooyin hoose la qaban karo. Waxaanu aaminsanayn nin walba markuu dugsi sare dhameeyo ama jaamacad dhameeyo inaa maaragtay halkaa uu ka bilaabo, laakiin bulshadu maba ogeynba. Waxaan ku baranay markaan Yurub nimid inaanu laga soo bilaabi karo hoosta, xaggaana sidaa u socon kartid, laakiin annagu xaggan sare ilaa sidaasaanu u soconaa marba dhinaca moogta.
Aad iyo aad.
Marka wax badan baanu ka baranay oo dee kala duwanaanta bulshada, kala dhaqamada kala duwan, halkaasaad ka koraysaa, markaa ka dabaad qaadanaysaa.
Waa gartay. Adigoo nin dhalinyaro ah baad wadankaa tagtay, la haysta, la qabsaday inaynu cuntooyinkeenan caadiga ee burka iyo bariiska iyo sonkorta iyo saliidda u badan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Adiga ahaan halkee ayay ka bilaabatay halkankaas amaba safarkan inaad cuntadaas aad bedeshid?
Markii aan imid Norway, aniga aabbahay wuxuu ahaa dabaakh ama cook. Dadka meelaha isoo jiitay een ku daydana waxaa ka mid ahaa aabbahay. Aabbahay wuxuu ka shaqayn jiray safaaradda Ingiriiska lixdameeyadii dhammaadkeedii, 1968dii ilaa iyo 71kii safaaradda Ingiriiska ku taalo cook ahaa. Kadibna wuxuu cook ka noqday ama personal chef wax la yidhaahdo dugsigii collegeka ee nurska ee markii dambe jaamacadda ummadda noqotay ee ku taalay Digfer ayuu ka noqday halkaa inuu cook ka noqdo. Marka aabbahay baan raaci jiray, ku dayan jiray, waan ka heli jiray dhadhaminta cuntada, dharkan cad uu xiran yahay sida dhakhtarka. Waxaan markaa anigoo kubaddeydii iyo noloshaydii kale ku xiran ayaan haddana oran jiray, "Waa wax wanaagsan in lagu daydo." Waxaan kaloo joogi jiray kooxdii Horseed kubadda cagta oo iyaguna ku xaraysnaan jiray Horseed, oo dad badan aan ka bartay, saaxiibo badan oo cayaartooy badan. Iyaduna markaan jikada galo oo dadka cuntada samaynaya, cuntada macaan ay ka soo tuuri jireen, ayaan oran jiray, "Wareedha, goormaad adna noqon doontaa sidoodoo kale?" Marka halkaa ayay fikraddu ka timid. Markaan joogay haddaba Norway yimid ayaan waxaan Norway yimid May 1986. Haddii ka waran haddaan ku iraahdo, Xanaanay, June shaqaan bilaabay. Shaqadii ugu horreysay waxay ahayd inaan jikada, shaqo jika ah oo maydhidda digsi weyn oo gurigan la eg ayaa in nala geliyo baradhada ku hartay meesha ayaanu soo masixi jirnay. Markaa nin jaamacad soo dhameeyey, bal qiyaas adiga, oo wadankii ka yimid oo loo hanweyn yahay oo nin Soomaaliyeed ku fikirayn, ayaan waxaan istusay noloshu inaynan ahayn xaggan sare iyo dadku waxay ku fikirayaan. Saaxiibaday waqtigaa yimid waxay ka xishoon jireen inay jiko iska daaya, iyagu xataa rootiga samaystaan ama laxooxda dubtaan. Xaggan kale waan usoo geli doonaa dhalinyarada. Marka taa ayaan anigu ka bilaabay, istusay Allaylehe waa muhiim in markaan arkay saaxiibo Norwegia oo jikada igula jira oo weel maydhaya oo dhul xaaqaya oo maaragtay ka shaqaynaya dhul maydhidda, ayaan istusay Norwejigiiba hadduu samaynayo, Mahadow, maxaa adiga kuu diiday? Marka halkaasay mushaharkii ugu horreeyay, bishii ugu horreysay markaanu waxaa lagu shaqaynayey $4 iyo $5 saacaddii.
Ayaa saacaddii lagu shaqeynayay.
Lagu shaqaynayay 86kii. Marka markaan helo $900 bishii noo soo dhacdo oon gurigana ku bixiyo 200, $300, dee waxaan ahaa nin dhalinyaroo ladan. Wadankiina ogow markaa ma ahayn sidan imikee, aabbo iyo hooyo guriga Xamar bay joogeen, dee way ladan yihiin. Marka waa win win, Waxaaga wax lagu daray halkaasay markaa ka bilaabatay inaad shaqooyinka hoose ka bilaabo. Qof walbana waa kula taliyaa inaad shaqada hoose ka bilaawdo, shaqada hoose ayaa tasarana kugu rida.
Waa gartay, Mahada. Waynu usoo laabanaynaa qeybtaas cuntada maadaamaad hadda ka dhawaajisay saaxiibadaadii aad isu soo raacdeen ee aad isku hamiga ahaydeen, in aad yacni markaad u fiirsatay aad aragtay nolosha meeshaad u socotay iyo halgankii inuu idinkala beydhiyey. Bal saaxiibadu nolosha qeyb intee leeg bay ka qaataan?
Qayb wanaagsan bay ka qaataan, laakiin waxay ku xiran tahay inaad ku dayashada qofka saaxiibkaa meeshuu joogo ayuunbaa laguga daydaa. Hadduu hoos kuu dhigayo, dee anugu kulama talinayo inaad nin hoos kuu dhigayo raacdo, laakiin saaxiibada waxaa kula sinaadaan kaa liita iyo kaa sare. Waxaan xasuustaa anigu Indiya markaan joogay dad fara badan oo saaxiiba naha oo nolosha ka dhacay oo balwad iyo dhibaato u keentay. Weligay kama tegin, weligay gurigooda waan ugu tegayey. Waxaa jira dad badan oo balwadiis ugu sarreysa maaragtay khatarta ah, waxba carabaa minud garanayso, qaar tegey oo raacay. Haddana waan u tegaya anigoo weligay xabad sigaara afkayga gelin ama wax balwad la yidhaahdo. Haddana maaha inaan markaa ku dayanayo sidooda, laakiin haddana berrito ayaa waxaan aaminsanahay ninkani berrito ayuu ka soo roonaan, iminka haka liidan. At the same time waxaan aaminsanahay, adeero, noloshaada ha ku xirnaanin saaxiib, xataa hadduu walaalkaa yahay uu hoos ku dhigayo, koreeg mar walba hore u soco.
Waan gartay. Qaybtii cuntadaynu usoo laabanaynaa. Jikaad gashay, halkaas ayaad kasoo shaqaynaysay. Kadib adiga ahaan waxaad cunaysay oo aad weli la haysatay dhaqankeenii iyo cuntadeenii. Fikirkan ah adigu inaad cuntadaad bilowday oo aad cuntay islamarkaasna aad bulshada usoo bandhigto, isaguna halkeybuu ka bilowday?
Markii aan in Norway imid, waxaa iyaguna yimid dad fara badan dabayaaqadii 88-kii, markii dagaalkii sokeeye ka dhacay dhinacan waqooyiga ama Somaliland hadda la yidhaahdo. Dad fara badan baa ka soo baxay oo Norway iyo caalamka oo dhan soo galay. Dadkaas waxay iskugu jireen dhalinyaro, hablo iyo inamo iyo faamiliyo. Waxaa jiray hablo da'daada ahaa. Waxaan idhaahdaa mar walba garaadku gabadha Soomaaliyeed waxay qaarkood yidhaahdaan waa nala soo gumaystay, laakiin waxaan aaminsanahay in la soo xoreeyey ee dadka la gumaystay ay wiilasha yihiin. Waxaan ula jeedaa markii xerooyinka qaxootiga la yimid oo aniguna aan xerooyinka qaar ka shaqeeya, adeero, waxaa jiray wiilal samaysan kari waayey koob shaah. Xanaan yar ama gabadh kula mida ayaa jikada u geli jirtay, weliba iskuulna waa tegi jirteen waqtigaa. Waxaad markaad ka timaadana dugsigii qur-aankaa tegayseen. At the same time dharkiisii iyo kaawiyadiisii ayaad u masaxaysay. Midogow, waxaad soo baratay sida kaawiyadda, waxaad soo baratay sida hygiene-ka, waxaad soo baratay sida cuntada ama dalac bilaashka loo sameeyo. Adigoo dhisan oo hooyadaa ku xoraysay ayaa timid xeradii qaxootiga, aad timid maaragtay Norway ama Maraykan ama meel walba. Inankii Soomaaliyeed ee jikada u gashay wiilka walaalkaa wuxuu samaysan kari waayen ku arkay iyagoo hablo kala sugaya oo odhanaya, ma maaragtay baasta mana siin kartaa? Waan weydiiye, waxaan idhi, maxaad u samaysan kari weyd? Ma naqaano annagu, markaan waddanka joognay maanu samay, ma samayn karayn. Haddaba yaa la xoreeyey? Mayla qabtaa marka haddaa dhinac kale kaa tuso inay gabdhuhu xor ahaayeen oy garanaysay koobkii shaaha sida loo samaysto, sida loo kaawidaysto ama loo feereeyo. Sidaa daraaddeed markaan u fiirsaday dhallinyaradii ayaan anigu waxaan is iri, sidooda ha noqone, meel ka soo baxa oo isdabar oo isku xirnaa oo inan Soomaaliyeed oo kula mida inaad gacan horsaso tiraa koob shaaha ma ii samayn kartaa? Inkastoon anigu ku wanaagsanaa oon Indiya joogoon annagu isdabaraynay oo meeshaan maskaxda sida loo cuno kusoo bartay, oo meeshaan cuntooyinka kala duwan kusoo bartay, oo meeshaan sida la isku dabaro kusoo bartay. Marka Indiya naftirkeedu waxbay igu soo kordhisay waayo aragnimo ayay siisay xanaanay.
Waa gartay. Waan kugu raacsanahay fikradda ah gabdhaheena lama soo gumaysanayo, waa lasoo dhisay.
Waa lasoo xoreeyey weliba.
Waa lasoo xoreeyey, aad iyo aad, sababtoo ah qofku isagoo waxaysta haddii uu ka baahan yahay uusan garanayn sida loo samaysto, taasi waa dhibaato.
Aad iyo aad.
Kadib cuntadaadii markaad samaysatay, fikradan ah inaad qeybaha caafimaadka usoo badatid ee cuntada weliba maxoga oo kale uu kamid yahay, iyaduna sideebay ku bilaabantay?
Aad iyo aad.
Xanaanay, markii anuu ka shaqaynaya meel la yidhaha Stenstrom oo dukaan wax walba haya ah ayaa wuxuu lahaa makhaayad. Waxaan u fiirsaday dadkii meesha joogay oon cunayn hilibkii iyo wixii saliidda lahaa jeclayn iyo sokortii iyo dadkii oo coffee black cunaya, rooti yaray cheese yar marsadeen cunaya, iyagoo khudaar u badan. Su-aalaan isweydiiyey marka, sababtay dadkan oo de inan kula mida iyo inan kula mida oo tiirkaa la eg oo kaala arag glowing wejigiisa, qurux, oon waxaan cunaynin, iyo qof maaragtay sheefafkaagii oo 50, 60 markaa jiray oo dad yaryar u eg. Waxay igu kaliftay markaa inaan iskuul u galo cuntada ah. Kuwii shaqada waxaan ku idhi, ma tegi karaa, miyay ogoshihiin anoo idila shaqeeya inaad cunto aan ka soo barto, cunto international ah, maha cunto Soomaali, international, hadday noqoto Talyaani, hadday noqoto Norweji, hadday noqoto American, wax walba. Kadib taasaa ii saamaxday inaan 2 sano waxbarasho ah oo khudaarta, dheelitirka cuntada, dheelitirka kala duwan ee markaa protein, fiber hadduu noqoyo, wax walba cuntada ano as cilmiyan usoo bartay. Halkaa ayay ka bilaabatay inaan isbedel naftayda ku sameeyo intaan qof kaleba ku sameyn, intaan usoo bandhigin horta aniga ayaan isiri bal iska bilaabo. Waxaan ahaa 98 kiilo. Markaan kiilo kugu xisaab pound waxaan maqlayaa boqol iyo waxay noqonaysaa 90 saa magaranaysa 98 kiilo. Within 3 years waxaan noqday 79. Farqiga u dhexeeya eeg.
Farqi weynaa u dhexeeya runtii. Bal ka waran bilowgii, maadaama marka isbedel amaba wax cusub la sameynayo ay adag tahay, sidee bay kuugu hirgashay inaad halkaa kasoo guurtid ood halkan usoo guurtid?
Runtii way adag tahay, Xanaanay, waayo ciyaar ma aha cunto Soomaali umran. Wax wanaagsan cuntada Soomaalida, dhadhan wanaagsan, hilibkeenii waad garanaysaa, cuntooyinkii kala duwanaa, laxooxdii, rootigii, shaahii iyo rootigii laysku daray. Waa cunto aad ku soo kortay oo aad u xiiseynayso. Ma aha ciyaar in laga guuro dhaqan Soomaaligeenii loo guuro international ama cunto nafaqa leh. Dhadhanku waa laga wanaagsan yahay. Adduunka waxa ugu cunto wanaagsan, ugu dhadhan wanaagsan, bariis saliid lagu shiilay, basal lagu shiilay, lagu daray xawaashadii kala duwanaa. Laakiin dhibtuu leeyahay, bariisku wuxuu la ekaanayaa intaa. Maxaa ka buuxa gudihiisa? Saliid. Maxaa ka buuxa? Xawaasho kala duwan. Markaad afka geliso, dhadhan macaan oo jiitamaya oo saliiddii iyo cusbadii. Laakiin waxaan isiri markaa haddaad kaa ka guuraysa macaan, waa inaad u guurtaa bariis cad oo biyo lagu radiyey, dhadhanna ma laha. Sidaad ula qabsanaysa markaa waxay ku xiran tahay inaad dhexda xirato, calool adeyg yeelato, tiraahdo bariis biyo lagu kariyey, maskaxda aad gelisid, hadaad ku celcelisid. Hitler baa layidhi, maxaad been u sheegtaa? Wuxuu yidhi, beenta haddaad ku celceliso run bay noqotaa. Bariiska cadcad haddaad ku celiso, Hanaanay, run bay kuu noqonaysaa.
Waa gartay. Intaas marka ka nimaadno cuntooyinka, waan usoo laaban doonaa. Baraha bulshada sidoo kale marar badan waxaa lagu arkaa dhinaca jacaylkaynu usoo dhaadhacaynaaye. Mahad Cabdulle jacaylka muxuu ka aaminsan yahay?
Jacaylku waa nolosha. Haddaan jacaylku wuxuu kala baxaa, marka hore waa keelitaan ayaa ka horeeya. Qofkaasaad ka heshay. Keelitaanka maxaa ka mid ah? Iminka waxaan haddaan ku idhaahdo hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay iyo saaxiibaday waa jecelahay, laakiin waa jacaylkee? Waa jacayl walaaltinimo, jacayl hooyanimo, jacayl aabbanimo. Jacaylka waxaa ka horeeya keelitaanka. Qofkaasaad arkaysaa actorka, ama waxaad arkaysaa nin kubad ciyaara, ama waxaad arkaysaa gabadh sidana, markaas oh, aad baan uga helay. Waxaad ka heshay keliya markaa muuqaalka, structureka, wiil iyo gabarba. Markaad isbarataan ayaad waxaad ka helaysaa package ah. Waxaan iibsaday iminka dadla dhaqankeeda, siday u hadasho ama u hadlo, siday u nooshahay, siday aragtida ay ka qabto fikradda noocaasa, aamusnaanta iyo falcelinta degan. Waxaa la yidhahdaa waktigan xaadirka ah waxaan iibsaday package oo dhan oo isku xiran, quruxdeedii oo ah garaadka kore iyo garaadka hoose ee wadnaha ah. Taasaa la yidhahdaa jacayl. Goormu deep down isku sii bedelaa jacaylka gooniga? Markaad isla soo degtaan, guri wadaagtaan, nolol wadaagtaan ayay run timaadaa.
Waxaad ogaataa, Anaanay, marka aad bannaanka kala joogtaan, barfuunka ugu udgoon, muraayadda ugu quruxda badan leh, silsiladaha iyo xamuuradda iyo ninkuba ayaa lagu nool yahay. Qof walbana wuxuu soo labisanayaa sida ugu quruxda badnayd. Guriga markaad wada timaadaan, waxaasi ma jirto sida loo noolaa ee hore ee riwaayadii iyadoo run ah. Markan waxaa lagu nool yahay mid ka duwan tii. Taasaa la rabaa markaa inaad tiraahdo, now haddana faceka realityga waa kan. Labadii qofoo isla soo toosay iyagoo makeup xirnayn. Waxaa la rabaa markaa qalbigu inuu noqdo in wada hadal, deganaan, raxmad, labada qofba dulqaad, aragti fog, diirad sheed arag, waxaasoo dhan baa waxaa la yidhahdaa jacayl. Marka alxamdulilah, kaa wey ka anigu aan la soo shir tago, kaa wey ka xaajiyadeyduna ay la soo shir tagto. Noloshuna we're not angel, yani waa la kala fikra duwanaan karaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay in labadaas qofood vision, aragti dheer leeyihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale baraha bulshada waxaa laydinku arkaa adiga iyo weliba adigaa noo soo bandhigtid, adiga iyo xaajiyadaada. Dhalinyar badanna way idinku daydaan, oo hadda waxaynu ognahay yani guurkii dhalinyarta dambe inay usoo badatay badanaa in la isguursado, la isna furo. Marka maanta maxaad fariin u haysaa?
Furiinku wax dhiba ma laha. Labada qofood furiinka Ilaahay baa diintu way ogashahay, laakiin muhiimaddu waxay tahay hadiiba la kala tegayo in si qurux badan loo kala tago. Hadduu ciyaal meesha yimid, weligiin ma kala tegaysaan. Haduuna ciyaal meesha iman, waa wuxuu noqonayaa waa inay ku noqotaa walaasha ama walaalka ixtiraam, dulqaad, ismaqal, kala dambeyn, wixii la isweydaarsan kara la isweydaarsadaan. Waan dareemi karaa social, sidaad sheegayso, baraha bulshada inuu dhibaato badan keenay iminka. Muhiimaddu waxa weeye uun ha eegin baraha bulshada, waa khayaali. Keligaa fadhiiso, muraayad isku eeg, waxaad tidhaahdaa, "Ma saxsanahay?" Weligaana mid ogow, weligaa noloshaada waxba ha ka sheegin. Noloshaada haddii aad isku daydo inaad tiraahdo muraayadina waa maxay, sidaan u ekahay, waa maxay sidaan noqday, miyaan buurtay, miyaan dhuubtay, qalqalay, jirkaagu wuxuu soo deynayaa negative taban ayuu soo deynayaa. Weligaa ha canaananin, ha ku ciyaarin noloshaada iyo jirkaaga, ha la kaftamin. Hadduu kaftan yimaado, jirku wuu isbedelaa, wuxuu qaadanayaa ah run buu u qaadanayaa. Sidaa daraaddeed, sidii Ilaahay kuu nooleeyey ee diintu ku bartay ee dhaqanku ku baray ee ixtiraama in halkaa iminka ceebtu waa maxay? Iminka haddaan halkaa candhuuf ku tufo waa ceeb. Ceeb ma aha in la kala tago, ceeb ma aha. Bulshadeennu ceeb bay ka dhigtaa in la kala tago. No, ceeb waxaa ah kufsi, gabadh la dilay, dhibaato kalood geysatay, ummadaad cayday. Ceebtu waa tahay. Ceebtu kala tag ma aha. Ceebtu ma aha faqri, ceebtu ma aha taajir. Ceebtu waxa weeye waxaa aan soo sheegay. Marka halayska daayaan anugu leeyahay, kulamana talinayo, waana la taliyaa mar walba in bulshadu ayna ceeb u qaadan kala tag. Marka qofku inuu dulqaato, wanaag mooyaane xumaan, privatekii qofkuna uu ilaaliyo, qofka kale walaalka privatekiisina uu qalbiga ku hayo.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaan rajeynayaa fariintaas inay dad badan inoo gaari doonto.
Aad iyo aad.
Mahadow, dhinaca cuntadan usoo laabanaynaa.
Soo dhawow.
Ka waran mararka lagu casuumo oo qof Soomaaliya amaba dee faamiliye ay ku casuumaan? Badanaa waxaa dhacda markaas in meeshaas aad ugu tegaysid cuntadeena caadiga ahayd oo aad laga yaaba aad ka weydid cuntadii aad adigu u baratay.
Aad iyo aad.
Markaasoo kale sidee baad isu xalisaa?
Horta waa lagu khasban yahay, cuntadana waa cunto wanaagsan. Anigu waxaan idhaahdaa mar walba cunto Soomaalida taalla, khudaarna way taallaa. Waxaan kula taliyaa wax walbaad cunayso khudaar ka hormari, cagaar. Cagaarka waad garanaysaa, akhdar ka hormari. Markaad cagaarka sida saladkii, sida zucchini ama qajaarkii, sida barbarooniga cagaaran, wax walboo cagaaran markaad caloosha geliso ku hormariso, cunto kastood cuntaa sokortaada ma kacayso. Laakiin dadka iyagu waxay xoogga saaraan, haddaad u fiirsatay, bariiskii, hilibkii baa la cunayaa, salad Ayaa lagu xijinaya. Maya, anugu waxaan kula talinayaa bulshada in aad salad marka hore ku bilowdo. Hadday joogaan waalidka, dadka waaweyn, ku khasab inay saddex mar, khasab maaha inay wada cunaan, saddex maroo salada markay caloosha geliyaan, waayo caloosha waxay leedahay saddex qaybood. Qaybta ugu hooseysa ayaa difaacda waxaan kusoo dhacaya. Sidaa daraaddeed waxaan ku hormaraa salad badan oo aada u fara badan. Waxaan idhaahdaa, markaad soo guranayso, okay, bariis cun, laakiin in yaroo sacabkana ku rid saladkuna intaa saxanku markaa psychologically dadkayga u fiirso, waxay saxanka jecel inay buuxiyaan. Marka waxaan ku idhaha, saxanka ku buuxi salad, any kind of salad ka buuxi. Ta ugu dambaysa aan ogahay in la joojinayn waxaa ka mid ah cunto lagu cunayo muus ama moos. Aan ogahay dhaqankayga weeye. Bariisku waa carbohydrate aada u fara badan. Muuskii oo energy iyo carbo iyo wixii wata markaad ku darto, sokortaadu waxay gelaysaa aad iyo aad iyo aad bay u kacaysaa. Waxaan ku idhahdaa muuska, anoo og inaad jeceshihiin, ka dhigo dessert, ka dhigo faakihaysi. Markaad bariiskii cuntada xoogaa isku joogtid, muuskaaga weliba waxaan ku idhahdaa muuska cagaaran weligiin iska ilaaliya, muuska la yidhaahdo muuska jilicsan ee aadka u macaan. Marka isagoo cagaar ama green yar xiga, kaasaa macaanku ku yaryahay, kaa cuna. Laakiin hilibkeeni iyo bariiskeeni waa wax wanaagsane, aan yarayno uun. Tan ugu dambaysa kusoo xiray waxa weeye, waxaad aragtay subaxdii beer xanaanay, hilib duhurkii, hilib habeenkiina suqaar. Saddexdii noocba waa hilib. Maxaa kuu diiday inaad cuntada kala baratid? Protein markay noqoto, fiberkii, vitamin C-gii, D-gii, kadibna aad hadhow carbohydratekii iyo wixii aad cuni karta aad cunato, adigoo markaa at least saacad soo lugaya ama gym tagay. Weliba anigu lugta ayaan ka xiiseeyaa.
Waa gartay. Mahadow, adigu iminka marka cuntooyinkaas dib loogu soo laabto, cuntooyinkeenaa Soomaaliyeed mideebaad weli haysataayoo aad isdhihi lahayd maanta haddii la ifasaxo taas ayaan ka bilaabi lahaa? Weliba raggu shaahay jecel yihiin oo waatii hore loo yiri dumarna waa sheeko, ragna waa shaahe. Shaahaasoo kale ma ka bilaabi lahayd?
May. Anigu waxaan u malaynayaa shaah waxay ugu dambeysay, dee ma garan karo, malaha 25 sano. Marmar waa laga yaabaa inaan yaro cabo, laakiin aniga qaybta coffeega ama qaxwaha la yidhaahdo oo madow oon sokor lahayn ayaan cabaa. Waxaan ka cabi jiray 12, iminka waxaan ka cabaa sideed.
Sideed koob.
Sideed koob, 12 koob baan cabi jiray, iminka sideed koob. Haddaad Google garaysan waad arkaysaa. Soomaalida waxay u malaysaa coffeegu ama qaxwuhu inuu ku yahay khatar wadnaha. Waa opposite. More coffee aad cabtid, more wadnahaagu uu wanaagsan yahay. Haddaad Google garaysid, dhakhaatiirta berigi dhaweyd waxay soo saareen caffeine-ku, coffeegu inuu u wanaagsan yahay wadnaha. Keliya waxa wanaagsan inaad hurdo fiican seexato, dhaqso seexato ayaa ka muhiimsan inay qaarkood waran inay coffee ma cabayo. Anigu shaah kuma bilaabeen, shaahna ma cabo. Hadduu qofku cabayana, dee sokortii sidaad ugu daraysaan ma wanaagsanaan leeyahay. Soomaalida sokorta ha la yareeyo inta la yareyn karo. Waxaa jira saddex dilaaga ah, sidaan hore usoo sheegay, marar badan aan ka sheego, waa sokorta, cusbada iyo burka. Haddii saddexdaa, Xanaanay, aad yaraysid ama la yareeyo, waxaan qabaa bulshadu isbeddel ayaa ku dhacayo aad runtii u wanaagsan.
Dhinaca kale, waalidiinteena Soomaaliyeed amaba dadka waaweyn way ku adag tahay in maanta laga dhaadhiciyo amaba ay fahmaan. Weliba kuwii wadankii jooga, kuwan halka jooga in badan way fahamsan yihiin. In laga dhaadhiciyo inay cuntooyinkaas intay kasoo guuraan ay cuntooyinkan usoo guuraan, iyaga maanta maxaad fariin u haysaa?
Xanaanay, cuntooyinka ugu wanaagsan wadankeena laga helaa, misirkii, galeydii, digirtii ama cambuuladii, farcaddii, sarreenkii. Cuntooyinkaasi waa cuntooyinka ugu wanaagsan. Iminka dadka middle classka ama dabaqada dhexe ee wadankii joogaa habeen walba waxay cunaan ay u badan yihiin cuntooyinkaan soo sheegay. Dadka dabaqada hoose unbaa waxay ka fikiraan inay cunaan hilib raadiyaan. Dabaqada saroo dhan oo iminka wadankii markaan tegay kula kulmay, gaar ahaan Somaliland baan aad u tagaa, ku arkay 90% waxay cunaan misirtii, galeydii, faracadii, digirtii oo laysku wada daray. Marka dadku way soo jeedaan, sidii hore maaha. Adduunku waa globalization oo dee dunidoo dhan baa meel looga soo wada jeedaa. Anigu waxaan ku talinayaa cuntooyinka iminka aan tilmaamay oo khudaar lagu daray inaan xooga saarno. Digirtu Waxay u dhigantaa, adeero, waxay u dhigantaa hilibka haddaynay ka wanaagsanaynba. Fiberkii bay leedahay oo si fiican baad suuliga u gelaysaa oo adigoo degan. Marka waxaan kula talinayaa soortii, maxogii ood marar badan tilmaanteen oo carrabaawdeen, waxaasoo dhani waa cuntadeena ugu nafaqada wanaagsan. Tiinka oo cabitaan laga dhigi karo, vitamin C-ga ugu wanaagsan tiitiinka. Soomaalidu ma cunto, magaranaysa, waddankana wuu buuxaa, abaar iyo barwaaqaba. Tiinka haddii la shiido, la cuno mirihiisa, dee waxa ugu wanaagsan wey. Waad aragtay Mexico, haddaad dukaamada Mexico tagto, tiitiinkaa ka buuxa ama waxa la yidhaha cactus ka buuxa, ha la cunaan leeyahay.
Aad iyo aad. Dhinaca kale, qofka lamaanahaaga in uu hawshaas kula fahmo amaba wadadaas qayb intee la eg bay ka qaadataa? Sababtoo ah ragga Soomaalida badana waxaa jira qaar badan oo jecel dumarkoodu inay burburnaadaan. Kuwaasoo kale maxaad fariin u haysaa?
Horta alxamdulilah, xaaskayga Zamzam halkan aan ka salaamaya. 2 sano ka hor bay waxay tiri, "Waxaan doonayaa in aan maaragtay isbeddel ku sameeyo noloshayda markay noqoto dhinac walba." Waxaan ka wadaa, qofna qof tala ma siin karo hadduuna qofku isagu isla fadhiisan oo yidhaha, "No, waxaan rabaa inaan sidaa sameeyo." Tusaaley u noqotay bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran iyada markay noqotay Snapchatka iyo meelaha ku xiran. Runtii anigu iyadaan imika ku daydaa talasiinta cuntada, siday isku miisaanka iyo siday isku barbar dhigto waxay cunayso ay ka fikirto. Way jirtaa inay xiisayso cuntadeeda ay maaragtay garanaysaa. Waxaan kula taliyaa dadka, 1905-tii baa ugu horreysay saddex meal: quraac, qado, casho. 1905-tii wixii ka horreeyey, Xanaanay, laba laba goorun baa cunto la cuni jiray. Dunidan cusub ee kambaniyadan dunida ayaa waxay ku fikireen sidee baa dadka looga dhaadhiceeyaa in saddex la cuno. May jiri jirin 1905-tii wixii ka horreeyey. Hadaad dib ugu noqoto, waxaan kula taliyaa laba mar un wax cun. Qada waxaad quraacan kartaa 10-ka ama 11-ka. Markaad quraacato, waxaad qadaysaa 5-ta. Labadaa mar Kugu filan.
Kugu filan.
Kaa badan intuu dhexaysa biyo yar iyo xabad yogurt haddaad cunto, taasaad markaa uga hortegi kartaa. Laakiin haddaad meal gika siiso, waxaan kaloo kula talinayaa bulshada, cuntada markaad cunaysaan in yar iyo khudaar badan cun. Waxaad cunayso ogow, eeg laba mar, waxaad tidhahdaa, "Alla ilaah, that's enough." Inaad dheragto muhiim maaha. Muhiimka waxa weye inaad energy hesho. Marka waxaan leeyahay, cunto isku dheelitiran cunaa, hana ka cuntadan dharagee digta laga siinayana ha la iska daayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mahad. In badan baynu soo sheekaysanay. Waxyaabaha kale muhiimka ah waxaa kamid ah joogteynta. Dadku badanaa wax way bilaabaan oo qof kasta wuu rabaa inuu horumar sameeyo, laakiin way ku adag tahay wixii inay joogteeyaan. Iyaga maxaad fariin u haysaa?
Joogtooyinka waa muhiim. Waan run in qofku isdhigan karo, waa wax caadiya, bani aadam baa tahay, waqti baad ma garanaysaa. Laakiin haddaad waxaad bilowday aad tiraahdo, "Allailehe, waan ka miro dhalinaya," adeero, waan hubaa in laga miro dhalinayo. Bani aadankani Ilaahay wuxuuna siiyey energy iyo maskax aanu ku fikirno oo meeshii khaladka iminka dab haddaad taabato korontada ku noqon maysid, iban caruurtaanu ku noqon. Qofka bani aadanku wax kasta ha ku dhaco, inuu isku dayo inuu isbedeli karo. Cidna ma bedeli karan haddaad adigu inaad muraayad inaad isku fiirisaa, "Waxaan rabaa inaan isbedelo," hadday waxbarasho noqoto, hadday talasiin noqoto, hadday caruur noqoto, hadday waayeel noqoto. Ogow, sidaan soo sheegay, adeero, sokortu caruurtan waad aragtay, sokorba waxaa la siiyaa jaam macmacaan, waxaa la siiyaa shaah iyo sokor iyo loogu daray laxoox. Ilmahaasi markay iskuulka tegayaan waxay la mid tahay gaari aad gear five gelisay. Ilmo yar oo soo kacay, markaad energy iyo adiguba aad cuntaan sokor, ma fadhiisanaysid maantana dhaqdhaqaaq iyo waali. Laakiin markaad ilmo yar xabad yar avocado, waxay yidhaahdaan, "Naga cuni maayo," ilmaha wuu cunayaa. Khasab ma aha ilmaha inaad cunto siisaba, ma dhimanayo 72 hours. Ilmahaasi garaad buu leeyahay sidaada, wuxuu u fikiraa, wuxuu og yahay inaad walwalaysid, sidaa daraaddeed siduu raba kaa yeelaya. Laakiin haddaad tirahdo, "Ama ha cuna ama yo cunin," wuu fikirayaa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, meel uga soo wada istaaga, go'aan qaado, hadday caruurtaada tahay iyo hadday adiga tahay. Tan u dambaysan kusoo xiraya waxa weeye, qof bini aadana noloshaada ka hormari: hooyada, aabbaha, odaygaaga, ciyaalkaaga, adigu ka hormari.
Haddaadan adigu aadan caafimaad qabin, caruurtaada miyaad caawin kartaa? Maya. Miyaad hooyadaa caawin kartaa? Miyaad odaygaaga caawin kartaa ama xaajiyadaada caawin kartaa? Maya. Adigu diiradda isa saar, ha ku mashquulin hebel. Waxaad arkaysaa qaar oranaya, "Odaygii baan maaragtay cuntadan u sameeyey oo caruurtii." No, adigu samayso, adigu cun, adigu wax wanaagsan cun, isaguna wuu kula cunayaa. Marka anigu waxaan leeyahay, kow, nolosha waa adiga, waa aniga, waa qofka adiga ka hormaray cid walba, including hooyada.
Mahadow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa safarkaas aad inooga soo sheekaysay inay bulshadeenu ka faa'iideystaan. Ugu dambeyn, daawadayaasheena fariintaad u diraysid maxay tahay?
Daawadayaasha fariintan u diraya waxa weeye inay noloshoodu ay noqoto tan ugu horeysee oo diiradda saarayo maanta, waktigan xaadirka ah, hadda caaw saacaddan halkan aan fadhiyo un waa inaad horta ka fikirtaa. Wixii baaski shalay tegey haddaad ka calaacasho ma soo noqonayso. Iminka miyaad intaad hoteelka kasoo baxayseen wixii tegey miyaad kugu soo noqonaysa? Wax soo socda meeshan iminka u socono soo socda ama berritana way soo socotaa. Waktigan xaadirka ah waxa taagan ayaa muhiima iminkadan, hadday noqoto salaadaada, hadday noqoto dad la dhaqankaaga, hadday noqoto sidaad u hadlayso, u dhaqmayso. Waktigan xaadirka ah ayaa u baahan isbeddel. Tiraa maanta ayaan taaganahay, berri shalay way tagtay. Weligaa haddaad ka fikirto shalay, shalay soo noqon mayso, berrina waa berri. Noloshaada iyo nolosha bulshada Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa wanaagga, ixtiraamka iyo dulqaadku inuu yahay waxay bulsha horumar ku gaarto.
Aad iyo aad baad Mahad u mahadsan tahay. Aniga iyo Deeq iyo sidoo kale bahda Xogmaal Mediaba way kaaga mahad celinayaan maanta inaad noo timi, waraysina siisay. Waxaan rajeynayaa waraysigaasna in si weyn looga faa'iido. Daawadayaal, intaas waxaa inooga eg waraysi gaar ah oo uu maanta marti inoogu ahaa Mahad Cabdulle. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.